Fartaag, waxaan dhihi lahaa taariikh nololeedkaaga meel xun ha ku dambaysiinin. Jubbaland xasuuq kama dhicin. Waxa ka dhacayn waxay ahayd hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayo, aniga aan Fartaag la hadli maayo. Madaxweyne, shalay markii lagu dooranayo 2022-kii, ninka keliya musharax madaxweyne ah, adigoo musharaxa oo markaa isku soo hartay adiga iyo Farmaajo, intuu kusoo dul istaagay ummaddii gacanta intuu u taagay, korkaaga tusbax saas ku dhahay oo ku dhahay, "Ninkan waa madaxweynaha, kan haladu ka dhahay." Adigana madaxweyne laba jeera lagu soo door, taarikh fiican ku jirtaa, taariikhdaada mugdi ay ku dambayna. Yaana Fartaag iyo ninkii leedahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayay, wasiirka arrimaha gudaha noqday iyo amniga waxa noqday, waxay ku hadlayaan yaayna kula tegin. Waxay aabba leedahay madaxweyne adiga waay.
Marka waxaan rabaa saaxiibkay Wasiir Fartaag, wasiirka amniga, qalbigiisuu ka hadlay. Waxa asaga uu raba inay halkan ka dhacaan ayuu ka hadlay, oo wax xaqiiqda aada uga fog. Kismaayana wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto, waa nabad. Waa ujeedaa inaan macawisye iyo camaamado wadanno, waa ujeedaa inaan caano geel iska cabayno, wax shidaysa meeshaan ka jirin. Marka saaxiibkay, walaalkay, waxaan leeyahay meelaysi waxba ka jirin yuusan wax ka doonin, ummaddana yuusan been u sheegin. Warkuu sheegayana hal xaboo ka jira male, waana beentii, wax sal iyo raadle maaha, life uu ku jiraa. Marka dhiigaa daatay oo beena ummadda yuusan ku indhisracaadinin. Kismaayo processkeeda waa socdaa, Jubbaland doorashadeedana waa dhacaysaa 25-ka insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caane Nuug, waxaad ka tirsan tahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hadda Jubbaland Kismaayo aad ku sugan tahay. Dowladda federaalka waxay sheegtay in Kismaayo xasuuq oo ka dhacay, weliba wasiirkeeda amniga ayaa sidaasi ku hadlay. Maxaad adiga markaasi aad u aragtaa ama aad ugu jawaabi lahayd halkaas, maadaama Kismaayo aad joogto?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Okay, waxaan idinku mahad celinayaa TV-ga Universal kasoo qaybgalka doorashada iyo processka Jubbaland ka socda inaad kasoo qayb gashaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsana, waan idiin soo dhaweynayna, waana mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisan waa su-aal fiican. Horta Jubbaland adaa joogo, Kismaayo aad joogtaa, xasuuq miyaad aragtay? Inuusan haddii xasuuq dhicin adigaa markhaati ka ah. Dabcan hoteelkaadi aad hadda ka soo baxday, waxaa u socotaa hoolka Daawad oo shahaadooyinka lagu bixinayo u socotaa, murashaxiinta shahaadooyinka qaadanaya aad mataqaana aad kasoo duubi rabtaa, mataqaana ii sheeg qaabka processku u socdo. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Wasiir Fartaag, wasiirka amniga, qalbigiisuu ka hadlay. Waxa asaga uu raba inay halkan ka dhacaan ayuu ka hadlay, oo wax xaqiiqda aada uga fog. Kismaayana wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto, waa nabad. Waa ujeedaa inaan macawisye iyo camaamado wadanno, waa ujeedaa inaan caano geel iska cabayno, wax shidaysa meeshaan ka jirin. Marka saaxiibkay, walaalkay, waxaan leeyahay meelaysi waxba ka jirin yuusan wax ka doonin, ummaddana yuusan been u sheegin. Warkuu sheegayana hal xaboo ka jira male, waana beentii, wax sal iyo raadle maaha, life uu ku jiraa. Marka dhiigaa daatay oo beena ummadda yuusan ku indhisracaadinin. Kismaayo processkeeda waa socdaa, Jubbaland doorashadeedana waa dhacaysaa 25-ka insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland 25-ka wixii ka soo baxa halkaas ayaan iimaansanaynaa. Annagoo baarlamaanka federaalka ah doorashadaas ayaan waxaan u noqonaynaa kor joogteen, hadduu Ilaah yidhahdo.
Warar ayaa sheegaya in isbeddel uu ku imaan doono xaaladaha hawada ama diyaaradaha u kala goosho Muqdisho iyo Kismaayo. Maxaad kala socotaa?
Maya, lama socdo. Kismaayo ilaa hadda waa socdaan diyaaradihii. Marka waxaana la gaarin inaan ka hadla hadda ma rabo. Markii la gaaro, haddii ay dhacdo waxaad i weydiinaysid, markaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Annagu ilaa hadda ma qabno, sababtoo ah maxaa keenayaba in shacabka la cuna qabatay, in diyaarada la joojiyey? Ilaan diyaaradahana shacabaa iskale, wax raacayana waa shacab. Askar Jubbaland oo soo raacaysa ma jirte. Reasonka loo joojinaya maxay tahay? Shalaa la joojiyey, Maxaa Cabdullahi Farmaajo shalay joojiyey, muxuu ka faa'iiday haddii waddadii uu ku socdo? Haddee waa naqaanaa waddadaas meeshay kusoo dhammaanaysa annaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta Fartaag waa dhegaystay hadalkiisii, waana arkay. Runtii Fartaag isagoo wasiir ah, weliba wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ah, inuu saas u hadlo waa nasiib darro inteeda la eg. Fartaag aniga waa isnaqaanaa, wax badanaan isla soo joognay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Jubbaland asaaskeedii iyo bilowgeedii dadkii ka mid ahay oo ahaa. Laakiin maanta meesha uu aaday baa meel aan garan karin. Qofkan waxaa fiican inuu taariikh nololeedkiisa, Ilaahay meel xun ha ku dambeysay nolosha, taariikh nololeedkaada wax xun waaye. Fartaag waxaan dhihi lahaa taariikh nololeedkaaga meel xun ha ku dambaysaynin. Jubbaland xasuuq kama dhicin. Waxa ka dhacayn waxay ahayd hoteelka nabadgelyadiisa ciidamadii joogay iyo ciidamo kale ayaa hoteelka laga celiyay, ciidan lalama galaya la yiri, waxyaaba saasay ahayd. Mana ahayn meel ay degan yihiin maxaa musharaxiinta. Hotel aqan wuu yaqaanaa, Kismaayo wuu yaqaanaa. Fartaag wuxuu ka mid ahaa waagii ee Barhiilaal doonta ku yimid raggii madaxweyne ku-xigeenka ahay oo halkaan isla joogno ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqada waad ogtahay Fartaag, waxaad sheegteen runta marka loo hadlo wax ka jira ma lahan. Nin weynna waa tahay, weliba jenaraal sheekh ahaan jiray ama haddana wasiirka amniga ah. Waxaan leeyahay marka Jubbaland wax dhib oo ka jira ma leh. Nimanka hadda musharaxiinta ah meesha ay degan yihiin iyo hoteelka aniga aan deganahay, labada waardiye oo hoteelka ku waardiye iyo kuwa ayaga la jooga shaahay kala qaatay, sigaarkay wada cabaan. Marka yuunan dhihin Kismaayo xasuuq ka dhacay, wuu yaqaanaa Kismaayo, waana ka warqabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayo, aniga Fartaag la hadli maayo. Madaxweyne, shalay markii lagu dooranayo 2022-kii, ninka keliya musharax madaxweyne ah, adigoo musharaxa oo markaa isku soo hartay adiga iyo Farmaajo, intuu kusoo dul istaagay ummaddii gacanta intuu u taagayay korkaaga tusbax saas ku dhahay oo ku dhahay ninkan waa madaxweynaha kan haladu ka dhahay. Bal xildhibaanada Jubbaland oo hadda aniga aan ka mid ahayna raggii ku doortay ay ka mid ahayn. Marka waxaa nasiib darro ah inaan uga abaalguddo inaan Jubbaland maanta degan institution leh, baarlamaan leh, maxkamada leh, dowlad leh. Mada kale xildhibaanada maanta jooga, xildhibaanada maanta Jubbaland, xildhibaanada ugu xulashada qiimaha badnaayo waay. Salaadiinta qof qof inay u hadlayaan waa arkaysi. Waxaan leeyahay marka adigana madaxweyne laba jeer lagu soo door, taarikh fiican ku jirtaa, taariikhdaada mugdi ay ku dambayna. Yaana Fartaag iyo ninkii leedahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayay, wasiirka arrimaha gudaha noqday iyo amniga waxa noqday, waxay ku hadlayaan yaayna kula tegin. Annaga waxaan ka mid ahayn inta sharci oo la ansixiyey ee maanta dowladda maanta ay ku faanaysa dadkii ansixiyaan ka mid ahayn. Hal qof oo reer Jubbaland ah oo shuruucdaas aan ansixin ma jira. Maanta waxaan xaq u lahayn inaan nagalaba suugto, aad nagu soo dayso dadaa qofka ayna ahayn oo Jubbaland waxba ka ogeen iyo Fartaago xaqiiqada ogo oo dan interes ay raadinaya inaad nagu soo siidaas waa nasiib darra. Waxay aabba leedahay madaxweyne adiga waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay taariikhdaadii qiimaha badneed ee labada jeer ku soo noqotay madaxweynaha Soomaaliya ugu horreysay yaa inan mugdi ku dambayna. Intaasaan dhihi lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى أهله محمد. Waxaa saacaddan aan joogno gabagabo ku dhow waktigii aan u qabannay inay is soo diiwaangeliyaan musharaxiintii maanta la ballamiyey, musharaxiintaasoo u ballansanaa inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada dowladda Jubbaland. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay afar musharax. Saan hore u sheegnay, ciddii aan maanta ay dhaafto oon isdiiwaan gelinin musharax ma aha. Maadaama ay intii ay daacadda ka ahayd inay issharaxaan oo tartamaan ay isdiiwaan geliyeen, afartaa musharax buu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland u aqoonsan yahay inay yihiin musharaxiin rasmi ah. Waxaan si wada jira u wada shaqaynaynaa guddiga baarlamaanka uu u saaray, baarlamaanka Jubbaland uu u saaray inay doorashadan wax ka qabtaan oo guddoomiyaheedii ila taagan yahay. Haddii aan la idmo, berrito waa khudba soo jeedintii baarlamaanka la hor imanayey. Qofkii rabo inuu tartamana musharaxiintan baarlamaanka ayay u fasaxan yihiin ilaa laga gaaro saacadda khudba jeedinta. Beri dambe waa codbixintii baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland uu u doori lahaa dowladda Jubbaland madaxweyne hogaamiya ilaa 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn baa qabsoontay maanta. Insha Allahu berri iyo beri dambena Allaha noo fududeeyo. Guul baan isku ognahay iyo khayr iyo baraare bulshada Jubbaland.